Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in dalka ay ka mamnuuci doonto duulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airline iyo shirkadda Fly Dubai haddii aysan dhowrin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo badqabka rakaabka Soomaalida, sida ku cad qoraalka ka soo baxay dowladda. Qoraal luqadda Ingiriishka ku qoran oo kasoo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay inay shirkadahan dhegaha ka fureysteen adeegsiga magaca Soomaaliya oo beddelkeeda ay isticmaalaan magacyada garoomada ay ku wajahan yihiin oo keliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in marar badan ay kulamo la yeelatay mas-uuliyiinta si arrintan loo xaliyo, laakiin aan wax natiijo ah laga gaarin. Maamulka hawada ayaa ku amray labada shirkadoodba in ay saxaan qaladaadkooda ugu dambeyn 24-ka Agosto bishan sanadkan 2024. Haddii aysan taasi dhicin, waxaa la joojin doonaa dhammaan duulimaadyadooda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Weli wax war ah kama soo bixin laamaha shirkadahan ee kala ah Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, kuwaa oo loo haysto inay ku xadgudbeen madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.